Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin muhiima. Donald Trump, madaxweynaha la doortay, waxaan ognahay inuu ku mashquulsan yahay ciidamada xadkana mas-uulka ahaa Tom Homan in uu kusoo biiro maamulka madaxweyne Trump, islamarkaana uu mas-uul ka noqdo xuduudaha waddankeenna. Waxa uu noqon doonaa the border czar, mas-uul ayuu ka noqon doonaa. Waxaana sidoo kale ka mid ah in aan la xadidin xadka inta uu mas-uul ka noqonayo, oo xadka koofureed iyo xadka waqooyi, arrimaha badda iyo weliba dhinaca cirkaba inuu mas-uul ka noqonayo. Tom muddo ayaan isnaqaana, ayuu yidhi. Ma jiro qof uga wanaagsan, ayuu yidhi, siyaasad ahaan in uu xakameeyo arrimaha xadkeenna. Tom Homan waxa uu sidoo kale mas-uul ka noqon doonaa dhammaanba masaafurinta, ayuu yidhi, dadka sida sharci darada ah waddanka ku jooga oo dib loogu celinayo waddankii asal ahaan ay ka yimaadeen. Waa kuu hambalyeynaya, ayuu yidhi Tom, waan u hambalyeynayaa. Shakina kama qaba, ayuu yidhi, in uu shaqadiisa si layaab leh uga soo bixi doono, islamarkaana in ay ahayd arrintan mid muddo la sugayay, shaqo muddo dheer la sugayay in la qabto. Trump marka bartiisa Truth Socialka ayuu sidaasi kusoo qoray. Uu leeyahay ninkan la yidhaahdo Tom Homan ayaan u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta inuu mas-uul iga noqdo. Haddaba ninkan muxuu yahay? Marka Fox News ayaa waraysi uu siiyey intii aan la magacaabin iyo markii la magacaabay kadibba waraysi ayuu bixiyey. Intii aan la magacaabin ka hor ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha haddii loo dhiibo xilkaasi uu qaban doono. Waxaa la weydiiyey, ka waran gobolada iyo magaalooyinka diida inay gacan ka geystaan masaafurinta dadkaasi? Waxaan muuqaalkii ugu dambeeyey idiin sheegay gobolada California, Massachusetts, Illinois in guddoomiyaashoodu ay yidhaahdeen uma ogolaan doono Trump, waan ka diidi doonaa dadka goboladeena jooga in uu masaafuriyo. Arrintaasi waxa uu ka yiri, waxa aan samayn doonaa, ayuu yiri, in lacagta federaalka ah ee la siiyo laga jaro goboladaasi iyo magaalooyinkaasi diido. Xilligii Trump uu xilka hayay, ayuu yiri, 4-tii sano ee hore dacwad ayaan gudbinay si dadkaasi ama goboladaasi looga jaro lacagaha la siiyo. Sidaa darteed waxuu yidhi, waxaan la yaabanahay dadka kasoo horjeesanaya dad si sharci darro ah waddanka ku joogo in la tarxiilo ama la masaafuriyo. Waxuu yidhi, dad fara badan waxay leeyihiin lacag balaayiin doolara ayaa ku bixi doonta masaafurinta dadkan faraha badan, laakiin waxa uu yidhi waaba lacag yar ayaa ku bixi doonta in la masaafuriyo, maxaa yeelay hadda waxaan ku bixinaynaa in guryo la siiyo, in caafimaad la siiyo iyo in cunto la siiyo. Dhammaanba waxyaabahaasi oo idil, waxuu yidhi, waxaa ka qarash yaraan doonto in la masaafuriyo. Waxa uu sidoo kalena uu sheegay in ay tillaabooyinkaasi isticmaali doonaan. Markii la magacaabay kadib isla markiiba Fox News ay haddana wareysatay, waxa uu yidhi, waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynaya Trump inuu xilkaas iyo magacaabay in arrimaha xadka iyo masaafurinta. Waxa uu yidhi, waxaa la joogaa xilligii gacmaha jeebadii ay maamulka Biden uga xireen ciidamada ICE laga furi lahaa. Marka waxau yidhi, waa in ciidamada ICE loo ogolaadaa shaqada ay ku wanaagsan yihiin inay qabtaan, oo ah in la tarxiilo dadka. Waxaa la yidhi, sidee dadka caruurta iyo dadka soo galootiga ah sidee u kala reebaysaan? Waayo Trump intii uu joogay waxaa la ogyahay in waalidiintiina la masaafuriyo, caruurtiina la reebay. Hadda caruur udhexaysa 1000 ilaa iyo 500 ayaa weli waxaa la leeyahay waalidiintood ma aysan la midoobin. Biden marka uu xilka qabtay waxa uu sidoo kale dhisay guddi mideeya caruurta iyo waalidiintii Trump uu kala waday amaba uu kala lumiyey. Marka waxa uu yidhi, dhib ma lahan, macal caruurta macal waalidiintood waan isku masaafurinaynaa. Marka ninkan sidaasi ayuu leeyahay. Waxuu yidhi, qof kasta oo khatar ku ah ammaanka qaranka iyo ammaanka dadweynaha, waxa uu yidhi, waa in aan masaafurinaa. Qofka kasoo horjeesanayna waxa uu khatar ku yahay ammaankeenna. Marka sidaasi ayuu sheegay oo waxa uu yidhi ma jiri doonto in lacag iyo waxaas la yirahdo. Wuxuu yidhi qarashka ku baxayo qarash aad u fara badan maaha. Ninkan Tom Homan la yirahdo Milwaukee, Wisconsin ayaa hadalkan uu ka sheegay. Ninkan 34 sano ayuu waxa uu lix madaxweyne ayaan la soo shaqeeyay, yiri, 34 sano ayaan masaafurinta ka shaqeynay. Marka nin khibrad u leh waaye waxaan loo dhiibay ama hawshan loo dhiibay. Marka hadalkan ayuu sheegay uu leeyahay, Biden markii uu xilka la wareegay dhammaanba siyaasadihii Trump ayuu dib uga laabtay. Waxaana siyaasadahaasi ka mid ahaa in uu xadkii iska furay, islamarkaana derbigii uu joojiyey, siyaasadii Remain in Mexico, catch and releasekii uu soo celiyey, waxyaabahaasi oo idil. Marka waxa uu yidhi, Trump markuu yimaado maalinta ugu horreysa waxyaabahan qaban doono, dadka waddanka sharci darrada kusoo galay boorsooyinkiina si xirxirta, maxaa yeelay gurigiina ayaa dib ugu laabanaysaan, uu yidhi. Waxau sidoo kale digniin u diray kooxaha Mexico dhinaca drugska kasoo geliya Maraykanka. Uu yiri, dad aad u fara badan ayay sanad kasta ku geeriyoodaan. Trump waxuu yidhi waxuu idiin aqoonsan doonaa.
Kooxa argagixiso, dhulkana wuu idinka tirtiri doonaa. Marka hadalkiisa shirkii xisbiga Republikaanka ee Milwaukee ka socday uu ka jeediyey, bal wax yar ila daawada ninkan sida uu ugu hanjabayo dadka soo galootiga ah, oo waxuu leeyahay: "Boorsooyinkiina sii xirxirta, maxaa yeelay wadankiina ayaa dib ugu laabanaysaan." Haddana isaga ayaa xilkii loo dhiibay. Weliba uma baahna, sii ogaada, inay aqalka Senate-ku ay meel mariyaan xilka noocan oo kale ah. Senate-ku meelmarin ugama baahno. Maalinta Trump la dhaariyo, maalinta ku xigta shaqadiisa hore ayuu ku bilaabaya. Sidaas ayuu leeyahay uu u hanjabaya. Isaga oon xil haynin ayuu sidaas u hanjabaya. Hadda ka waran oo shaqadii uu yaqiinay loo dhiibay? Wayna arki doonaa ninkaasi bal waxa uu sameeyo. Go'aankii xeerbeegtida ee dacwadii toddobada qof ee Soomaalida uga socotay magaalada Minneapolis oo soo baxday. Waxaan ognahay xeerbeegtida kiiskan in gacanta loo geliyey gelinkii dambe maanta. 5 maalmood ayay ka baaraandegayeen kiiskan, hotel ayay ku jireen. Fiidkii ay soo baxday in mid ka mid a xeerbeegtida laisku dayay laaluush in gurigiisa loogu geeyey oo la siiyo, kadibna booliska ay u sheegtay. Waa kii jury-gii laga saaray halkii qof oo lacagtaasi loo geeyey, jury-ga uu garsooruhu ka saaray, Nancy Brasel ay ka saartay. Islamarkaana 16-kii ama 17-kii soo hartay hotel ayaa lagu xareeyey. Mid ka mid ayaa qoyskiisa wacay. Waa tii isagana maxkamadda markii Talaadadii uu yiri: "Qoyskayga ayaan la xiriiray, waxaana uu ii sheegay inuu ka war helay in lacag laaluusha ay jirto. Markii aan iri hotel ayaana lagu xareeyay, laaluushka darteed miyaa?" yiri. Isagana waa laga saaray. Marka halkaas waxaa isku soo hartay 16 jury ah oo kiiskan toddobada qof ee Soomaalida loo haysto, lacagtii 250-ka milyan ahayd oo caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruskan cunto lagu siiyo oo la musuq maasuqay. Iyagu waxay ku eedeysnaayeen $40 milyan in toddobadaasi qof ay musuq maasuqeen. Haddaba marka ayaana jury-ga ay akhriyeen amaba ay sheegeen verdictigii ama go'aankii ay gaareen. Maxkamadda waxaa la isugu yeeray eedeysanayaashii toddobada qof oo Soomaalida, dacwadoogayaashii, qareenadii u doodaya Soomaalida. Garsoorihii waa uu yimid. Markaasi kadib ayaa halkaasi laga akhriyay. Toddobadii qof ee Soomaalida oo eedeysnayd, laba ka mida dembi waa lagu waayey, halka sidoo kalena shanta kale qaar ka mida dembiyadii lagu helay, qaarna lagu waayey. Marka ma jirin qof lagu helay dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey. Haddaba marka sidee arintan loogu kala helay dembiyada Soomaalida, qaarna loogu waayey, qaarka sidoo kale dembiga lagu waayeyna, waan idinla wadaagi doonaa. Waxa ugu horeeya Cabdicasiis Shaafi Faarax. Waxa uu ku eedeysnaa 24 dembi ayuu Cabdicasiis ku eedeysnaa. Qofka ugu dembiga badan ayuu ahaa. Marka 23 ka mida ayaa lagu helay dembiyadii 24-ka uu ku eedeysnaa. Halka dembi oo lagu waayo wuxuu ahaa wire fraud. Wire fraud waxaa la yidhaha qofku marka lacag uu isugu diro dhinaca isgaarsiinta, ama wadanka dibadiisa ha u diro ama gudaha email ha ku diro ama fax ha ku diro. Wire fraud taasaa la yidhahdaa, qofku in lacagahaasi uu isdabamarin oo meelo kala duwan oo u diray. Halkaasi dembi waa lagu waayey. Marka 23 ka mid ah 24-kii dembi ee lagu soo eedeeyey ayaa lagu helay, halkaas dembina waa lagu waayey. Waxaa soo raaca Moxamed Jaamac Ismaaciil. Isagana waxa uu ku eedeysnaa afar dembi, saddex ka mida ayaa lagu helay. Halka dembi oo isagana lagu waayey waxa uu ahaa wire fraud, sida Cabdicasiisba sidoo kale dembigaasi loogu waayey. Qofka saddexaad waa Cabdimajiid Moxamed Nuur. Asaga Cabdimajiid waxa uu ku eedeysnaa 13 dembi ayuu ku eedeysnaa. 10 ka mid ah ayaa lagu helay 13-kii dembi. Saddexda dembi ee lagu waayana waxay yihiin money laundering, isdabamarin lacageed ayaa lagu waayey, oo ah saddexda dembi oo lagu waayey. Marka 13-kii uu ku eedeysnaa, 10 waa lagu helay oo guilty ayaa la yiri, halka saddexna lagu waayey. Waxaa soo raaca Saciid Shaafi Faarax oo Cabdicasiis ay walaalo yihiin. Saciid waxa uu ku eedeysnaa sagaal dembi ayuu ku eedeysnaa. Aan iraade, Saciid Shaafi Faarax sagaal dembi ayuu ku eedeysnaa. Dhammaanba sagaalkii dembi uu ku eedeysnaa waa lagu waayey, not guilty. Ninkaas waa beri oo hadda meeshuu rabo ayuu mari karaa, dembigii waa lagu waayey. Wadankan amaba guud ahaanba sharcigu waxuu yahay qofku waa dembi la'aan ilaa dembi lagu helay. Everybody is innocent until found guilty. Marka qof kasta waa dembi la'aan ilaa iyo dembi lagu helo. Marka Saciid sagaalkii dembi oo lagu soo eedeeyey, dhammaanba sagaalkii dembi waa lagu waayey. Cabdiwahaab Maalim Iftin isagana sidoo kale waxa uu ku eedeysnaa saddex dembi, dhammaanba saddexdii dembi waa lagu waayey. Marka labadaasi qof ee Cabdiwahaab iyo Saciid, dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey, not guilty ayaa la yiri. Marka hadda waa xur, meeshii ay rabaan ayay mari karaan. Haddii dacwad ogayaashu ay appeal ka qaataan arrintaas waa meesheeda, laakiin hadda wax dembiya xeer beegtidu waa ay ku waayeen. Waxaa soo raaca Mukhtaar Maxamed Shariif.
Oo isagana waxa uu ku eedeysnaa lix dembi, waxaana lagu helay saddex ka mid ah lixdii dembi oo ku eedeysnaa. Marka saddex ayaa lagu waayey, saddexna waa lagu helay. Waxaa ugu dambeysa gabadha la yidhaahdo Xayaad Moxamed Nuur. Iyadu waxay ku eedeysnayd shan dembi, shantii dembi saddex ka mid ah ayaa lagu helay. Marka sidaasi ayay kala noqdeen dembiyadii lagu helay Soomaalida. Toddoba qof ayay ahaayeen, laba dembi waa lagu waayey, shanna waa lagu helay, inkastoo shantooda dhammaanba dembiyadii ay ku wada eedeysnaayeen aan lagu wada helin oo qaarna lagu helay, qaarna lagu waayey. Bil iyo bar ayay kor usii dhaaftay, waxaana ay weji kala yeelatay maxkamadan Isniintii lasoo dhaafay, markii maxkamadda la isugu yimid oo ay soo baxday in laaluush la isku dayay in la siiyo mid ka mid a xeerbeegtidii 120,000 oo dollara, oo FBI du hadda weli baaritaan ay arrintaasi ku wadaan. Arrintaasi waa kiis kale, waa dembi kale oo haddii toddobadan qof ee hadda dembigan lagu helay, ayraadee qaar ka mid a dadka dembigan lagu helay qaarna lagu waayay, haddii ay kusoo baxdo in iyagu lacagtaasi ay bixiyeen ama ay amreen in la bixiyo, waxay noqon kartaa dembi kale oo qofku 10 sano ilaa iyo 20 sano xabsi u dhexaysa ayuu ku mutaysan karaa haddii uu isku dayo qof jury ah oo xeerbeegti ah oo kiis dhegaysanaya in uu laaluusho. Waan ognahay mid ka mid a toddobadan qof oo ayaa gurigiisa la baaray, Cabdicasiis. Sidaan ognahay, FBI du ay baareen, bokisyo fara badan ayay kasoo bixiyeen ayaa la leeyahay. Marka arrintaasi waxay daba socotaa lacagtaasi 120,000 oo dollara xaggay ka timid? Waxaana horey idinku sheegay in magacyada iyo ciwaanada dadka xeerbeegtida oo keliya ay heli karaan qareena dacwadoogayaasha, qareenada eedeysanayaashan u doodayay iyo sidoo kalena eedeysanayaasha nafsad ahaantooda oo keliya ayaa heli karay. Marka arrintaasi xaggee ka timid? Arrinta FBI du hadda weli ay baaritaan ku hayso. Hadda toddobadan qof ee Soomaalida oo laba ka mida dembiga lagu waayey, shanna qaar ka mid a dembiyadii lagu helay laguna waayey, waxay ka mid yihiin 70 qof oo arrintan lacagta 250-ka milyana oo lacagtii caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo xilligii coronaviruska in la musuq maasuqay. Hadda 63 ayaa dacwadooda weli ay harsan tahay oo la filaya ama sanadkan dhammaadkiisa in ay dib u bilaabato ama sanadka soo socda horaantiisa. 18 ka mida dembi ayay qirteen. Marka xilliga la xukumaya marka dadkan Soomaalida ah oo toddobadan qof ka mid a amaba shantan qof ee Soomaalida oo qaarkood dembiga lagu helay qaarna lagu waayey, xilliga la xukumayo garsoore Nancy Brasel ayaa sheegi doonta xilliga uu xukunkooda dhacayo, muxuu noqonayaa xukunkooda. Haddii sidoo kalena ay appeal ka qaadanayaan garsoore qareenada u doodayay dadkan dembiga lagu helayna, iyadana waa halkeeda. Laakiin kiiskii xeerbeegtidu ay ku dhowaad muddada 5ta maalmood ah ay ka baaraandegayeen gebi ahaanba waa ay soo gabagabeeyeen. Xeerbeegtidu hadda guryahooda ayay aadi doonaan, maadaama 5 maalmood ay hotel ku jireen, xitaa aan loo ogoleyn in qoysaskooda ay la xiriiraan. Maxaa yeelay haddii xeerbeegtida 14-ka ee harsanaa ay ogaadaan ama 16-ka ee harsanaa in laaluush uu meesha soo galay, gebi ahaanba kiiskan waa uu baabi'i lahaa. Kiiska hadduu mistrial noqdo, waxay noqonaysaa in mar kale dib haddana dadkaasi maxkamadda loo soo saaro. Marka kiiska waxaa qareenadu laga yaabaa hadda u doodaya dadkan qof inay ku dacwoodaan in kiiskan uu ahaa inuu mistrial noqdo oo la baabi'iyo oo kiiskan meesha laga saaro, maadaama laaluush uu soo galay. Laakiin arrintaasi garsooruhu waa uu ka diiday. Sidaa darteed hadda toddobadii qof laba ka mida dembi waa lagu waayey, shan qofna qaar ka mida dembiyadii ay ku eedeysnaayeen waa lagu helay, kuwo kalena waa lagu waayey dembiyadii ay ku eedeysnaayeen. Sidaasi ayay noqonaysaa. Waynu arki doonaa sidoo kale xilliga xukunka dadka dembiga lagu helay uu dhici doono. Labada qof ee dembiga lagu waayey oo kale ah Saciid Shaafi Faarax iyo Cabdiwahaab Maalim Iftina, dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey, midna sagaal dembi ayaa lagu waayey, midna saddexdii dembi oo lagu soo eedeeyey ayaa lagu waayey. Maadaama hadda Kongareeska, madaxtooyadii, maxkamadii sare ay Republikaanku inta badanba isku haystaan dhammaantoodba, arrintaasna waxay noqon kartaa in Trump awooddiisa cid hor istaagi karta aysan jirin. Sidoo kalena golaha xubnaha uu soo magacaabayo, ama wasiirahaadana mas-uuliyiin kale ahaadaana, qofka uu magacaabayo waa qof isaga siyaasadiisa ku taageersan oo daacad u ah. Marka 4 sano oo Trump madaxweyne wadanka uu ka noqonayo, una arki doonaa sida xaalku uu noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.